Madaarka Ceeri Gaabo waxaa shortlist-ka galay Ifcom Construction iyo Jufanuura. Waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company.
Waxaan ka socda, aan ka mid ahay mas-uulka shirkadda Ifcom Construction Company ku guuleystay madaarka Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaah baa mahadleh, guddiga qandaraasyada qaranka, maxay ahayd ka qaybgalayaasha tartanka, shirkadahan lala tartamaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin si fiican baa mahadsantihiin. Runtii waxaa ka marakacaysa fairnimada tartankan. Sida shirkaddii ugu horreysayna waxay sheegtay inuu markii ugu horreysay tartanka gashay, anna waxaan caddaynayaa inay tii markii ugu horreysay tartanka galay. Marka taas waxa weeye oon aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa inay fair iyo si fair ah oo maxay ahayd tartanka u dhacay, oo nin hore ugu soo jiriyey, nin imika yimiba ay tahay saaxad maxay ahayd cadaalada oo si sharaf leh loogu tartamayo ayay runtii caddaynaysaa taasu. Marka guddiga iyo madaxweynaha qaranka Somaliland oon maxay ahayd dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Weliba waxaan aad u soo dhaweynayaa maxay ahayd gobollada bariga oo imika maxay ahayd markii hore aan horumarku aad waxay tamanayo maanta ay u badan yihiin mashaariicda halkan ka muuqata ama ay wada yihiinba badankoodu. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan anaguna si sharaf leh aniga shirkadaha kaleba uga soo bixi doono maxay ahayd shaqada naloo igmaday iyo sida laga doonayay, maxay ahayd si sharaf lena maxay ahayd waxaan idiin rajeynaya insha Allah in Ilahay idin garab galo. Tartamayaasha kalena waxaan leeyahay maxay ahayd dee nin waliba maxay ahayd maalinba waa maalin in si fiican la isugu hambaliyeeyo insha Allah. Sidaan anagoo cusub maanta usoo golun baa kolley guud naga horreeyay oo guulaysan jireen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Horta Ifcom Construction Company runtii waa shirkad lagu yaqaano guryo tayo iyo bilic leh ay hogaaminayaan injineero khibrad iyo aqoon aada u sarreysa leh, 20kii sano u dambeysana kusoo dhex jiray dhismaha. Marka runtii customerkayga waxaan leenahay soo dhawaada. Sanadka cusubna waxaan idiin haynaa insha Allahu tacaala waxyaabo idinku cusub saaxadda dhismaha haddii Ilahay ka dhigo, oon si halka faahfaahsan usoo bandhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Degmada ama gobolka Sanaag aan ku guuleysanay madaarkiisana waxaan leenahay dadka reer Sanaag iyo maxay ahayd qurbajooga u badan, soo dhisa dalkiina, soo dhisa gobolkiina. Reer Ceergaaban waxaan leeyahay roog cadaagii soo ragaal celiya saaxiibadahayga faraha badnaa ee dhismayaasha faraha badan iyo mashaariicda faraha badan aan ga waday insha Allah igala shaqeeyeen. Waxaan leeyahay insha Allah mar haddii maanta madaarkii noo dhismay, mashaariic waaweyn oo dalkuna gabagaba yahay, dekadii Maydhaawa saarantay, waxaana joogaa xilligiina dhisi lahaa gobolka Sanaag, gobolladana soo gaarsiin lahaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.